Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa baaq nabadeed u diray beelo ood wadaag ah oo ku dagaalamay deegaanka Seex Migaag ee gobolka Sool. Dagaalka ayaa sababay dhimashada dhowr iyo toban qof oo dhinacyadii dagaalamay ah, sidoo kalena tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye Saleebaan ayaa sheegay in ay ka gole ahaan aada uga xun yihiin dagaalka, isaga oo ku baaqay in cid kasta ay ka shaqayso debinta colaadda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda labada dhinac, waxaanu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalka. Gudoomiye Saleebaan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Boocamuun weeyi, Ilaahay naga qaboojo. Wasiirkii arrimaha guduhuna malaha dhinacaasuu jiraa, isagoo ducaynaya waa maqlayo, waryaala hala joogsadaa haya. Marka bal Ilaahay taana haynaga qaboojo. Waa awaasyadii waayahay. Bal goluhu waxaad moodaa inaynaan anugu ma shaqo uma soo diyaar garoobine, laakiin golaha ma hadalkaa ka xidhmay? Waar hadalna idinkama xidhmine, dhowr nin baa isqoraya, dhowrkaasuna isma beddelaan. Golahaa dhan 11 nin, 12 nin baa yaa hadlo uun. Kow intiina malaa intiina waa daashi. Dee kana siiya, kana siiya oo war qaranku inaga siisan maayo. Nimanyow, nimankii waana isu yimaadeen, wax hadalna kama soo baxaa. Yaa maxaan sheega? Aarka joogunbaa canaanta ku dhacaysaa. Ay maqal gaadhsiiya. Dee waxaad tidhaahaa dhowr iyo soddon weyn baa ku fadhidaan. Mise Cumarow? Koob iyo 37 baa ku fadhida. 37 baan hadal kalaane, ma 82kaanu ka helayn. Marka waxaynu yeelaynaa, aynu isku dayno inaynu nool nahay, dee inaynu jirno. Kow, ninka la yidhaaho Naasir, dee hala kala aado gobolladaad moodaa. Haddii dee aynu halkan waxba ka qaban weyno, gobollada aanu kala diro, nin waliba wuxuunu u tegi doonaa meeshii uu markii hore golaha ka soo galay, isagaana iskeynaya, isagaana issoo celinaya. Markaa bal aan isku dayno inaynu wixii aynu qabno dee sheegno. Cuduraa jira, dagaalaa jira, kuwo dalal kale baynu hadda gallay oo dagaallo inagula jira.